Wasiirka amniga Hirshabelle ayaa booqday xarumaha ciidamada boliiska iyo nabad sugidda ee dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, sidoo kusoo waramayo waryahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle ayaa kormeer ku tagay saldhigga booliska magaalada Jowhar iyo sidoo kale taliska nabad sugidda Hirshabelle. Wasiir Jeelle ayaa kormeeray qaabka ay u shaqeeyaan ciidanka booliska ee magaalada Jowhar, isagoo sidoo kale soo kormeeray ciidan ka tirsan nabad sugidda Hirshabelle oo 50 askari gaaraya, kuwaasi oo tababar loo soo xiray. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga booliska iyo taliyaha nabad sugidda ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda Hirshabelle.
Baahiyaha gaarka mid maaha, laba maaha, saddex maahan, afar maaha, shan maaha, lix maaha, waa mid cad, laakiin waxay la qaybsanayaan bulshadooda iyo ummadooda. Waxay wax la qaybsanayaan. Waxaa haysa gaadiid la'aan, waxaa haysa guryo xumo, waxaa haysa dhaqaale darro, laakiin haddana maca daalika dhihi mayna annaga dadka shacabkeenan u shaqayhaynaa leylan wanahaaran u taagnaanayna insha Allahu. Cidna maaragtay aanu isu xumayhaynaahuna ma jirto. Haddee annagu inaan gacmeenna wax ku qabsanaan rabnaa, maahan inaan yacni maaragtay markasta cid wax ka sugno. Baahidana Ilaahay yaa baabi'iyo, maana cid bini aadamku ma baabi'i kariyo. Marka waxaan leenahay ciidamada booliiska ee ummadda Soomaaliyeedba ha isku kalsoonaada.
Waa ku mahadsantihiin booqashada iyo salaanta aad soo salaanteen ciidanka iyo saraakiisha aad soo salaanteen taliska nabadsuguda gobolka Shabeellada Dhexe. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo ciidamada hortaada taagan. Waa ciidamadii loo tababaray oo tababarkooda socday oo gebagabada ahay ee dowlad goboleedka Hirshabelle qaybtii ugu horeysay. Waa ciidan ah 50 askari oo ah ciidamadii ugu horreeyey ee holac oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan amniga Hirshabelle.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle ayaa waxa uu la hadlay ciidamada amniga ku howlan, isagoo sheegay inay ka warhayaan xaaladooda islamarkaana ay wax ka qaban doonaan qaabka iminka ay u shaqeeyaan.
Waan dareemi karaa yani duruufaha aad ku shaqaynaysiin. Biidni Illahi alkariim waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedelno, xuquuqdii aan lahedeen aan raadinno. Saldhigga waxaa ka muuqda dayac fara badan oo dhanka dhismaha ah. Insha Allah taasna iyada nafteeda wax baan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay nagu guuleeyo. Insha Allah waan rajaynaynaa meesha ay 50 ka yihiin inay 500 noqdaan iyo in ka badan insha Allah. Waxaan ahay nin wasiir dhalinyaro ah, garabkiinaan taagana insha Allah inaan wada shaqeyna ayaana diyaar u ahay. Waana dareemi karaa duruufta adag aad maaragtay soo marteen aana ku shaqaynaysaan. Waa idinka mahad celinayaa inaad maaragtay maalin iyo habeen u taagan tihiin sidaad ammaankan ku sugi lahaydeen.
Irsaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.